Saalax Cabdirasaaq Maxamed, oo aad u taqaanaan Saalax Sanaag, wuxuu ka mid ahaa dadkii degnaa hoteelka Al-Shabaab ay weerareen ee Villa Rose. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa waa sidee hadda xaaladda fanaanka Saalax Sanaag iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira weerarkan ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonnaa. Ee marka hore waxaan ka codsanayna inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, siina share garee. Fanaanka Saalax Cabdirasaaq Maxamed, oo aad u taqaanaan Saalax Sanaag, muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa maalmahan waday qorshe uu ku qabanayo show uu ku dhigi doono magaalada Muqdisho, taas oo la sheegay inay heer gabagaba ah maraysay. Balse xalay waxaa la weeraray hoteelka uu degnaa ee Villa Rose, kaasi oo ku yaala xeedaabka xarunta madaxtooyada. Saalax Sanaag waxaa la sheegay in hoteelka uu degnaa maalmo badan, halkaasna ay ku wada sugnaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad asxaabo ay yihiin, kuwaasi oo la sheegay in hoteelka uu la degnaa. Saalax Sanaag waxaa la sheegay inuu si toosa u degay tan iyo markii uu yimi magaalada Muqdisho Villa Rose, balse mar qura xalay waxaa weerar uu qabsaday hoteelkii uu degnaa ee Villa Rose, kadib markii dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen hoteelkaasi. Dad u dhow Saalax Sanaag waxay inoo sheegeen in Saalax Sanaag uu ka maqnaa hoteelka markii kooxda hubaysan ay weeraraysay. Waxaan xogta ku haynaa in Saalax gym uu ku maqnaa, waxaana la sheegay in wax yar ka hor intuusan weerarka uu dhicin inuu ka tegay hoteelka. Isagoo ku sugan gym-ka ayaa loo soo sheegay in la weeraray hoteelka uu degnaa, taas oo walwal iyo cabsi badan ku abuurtay, maadaama hoteelka uu degnaa ay la joogeen dad ehel ahaan ay aad isugu dhow yihiin oo dad shacaba iyo mas-uuliyiin iskugu jiray.
Marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin. Waxaa idinka codsanaya in aa usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa. Aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah.
Fanaankana waxaa la sheegay in loo waday hoteel kale oo amnigiisu uu aad u sugan yahay, taasi oo keentay in fanaanka qalqal iyo sidoo kale cabsi badan ay ku hayso xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii uu la degnaa ee Hotel Villa Rose. Saalax Sanaag waa markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Muqdisho, waxaana ku qabsata dhacdadan, wuxuuna horey u ogaa in tani ay ka jirto magaalada Muqdisho. Markuu imaanayay magaalada Muqdisho, waxyaabaha uu dul istaagay waxaa ka mid ah xaaladda murugada badan ee ka jirta magaalada Muqdisho, wuxuuna ballan qaaday in farxadda iyo murugadaba uu la qaybsan doono shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo uu yimi martina uu yahay. Balse xalay wixii dhacay ilaa iyo haddana ka socda Hotel Villa Rose waxay ku noqdeen amakaag iyo wax la yaab badan, maadaama si dirqi ah uu kaga badbaaday weerarka lagu qaaday hoteelkii uu degnaa.
Marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin. Waxaa idinka codsanaya in aa usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa. Aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah.
Hoteelka Villa Rose ilaa iyo hadda waxaa ka dhacaya rasaas. Ciidamada amnigu waxay ku dadaalayaan inay soo afjaraan weerarka Al-Shabaab hoteelka ay ku qaadeen, balse ilaa iyo hadda ciidanka amnigu waxaa u suurtageli la inay soo afmeeraan weerarkaasi. Dagaalyahanada hubaysan ayaa gudaha hoteelka ka dhex dagaalamaya. Xilliyada qaarkood jug culus oo u eg qarax ayaa laga dhex maqlayaa Hotel Villa Rosa. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa lasoo warinayaa inay isku badbedelayaan hadba sidii loo soo afjari lahaa weerarkan. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu si faahfaahsan kama aysan hadlin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay guud ahaan.
Balse warar madaxa bannaan oo aan helayna waxay sheegayaan in mas'uuliyiin iyo dad shacab ah ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen hoteelka la weeraray. Waxaa socda dadaalka soo afjaritaanka weerarkan, waxaa barbar socda badbaadinta dadka ilaa ay hadda la soo sheegaya inay ku go'doonsan yihiin gudaha hoteelka. Dagaalyahanada hubeysan ee ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka ayaa la soo sheegaya inaysan u aabayeelin gudaha hoteelka qof weliba oo ay ku arkaan, oo la sheegay in qaarkoodba ay toogteen. Hotel Villa Rose dhawaaqa risaasta ka dhex dhacaysa waxaa si toosa looga maqlayaa gudaha xarunta madaxtooyada, maadaama hoteelkan uu ku yaallo xeyndaabka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Doodishi ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadkii laga soo badbaadiyey. Xogo aan helnay waxay sheegayaan in wasiirku dhaawac uu soo gaaray kadib markii la sheegay inuu daaqad iska soo tuuray, welibana labada lugood uu ka jabay. Sidoo kale dadka dhaawac uu soo gaaray ee doonayay inay ka badbaadaan weerarka waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdifitaax Qaasim. Sidoo kale dad shacab ah ayaa ku dhintay gudaha hoteelka, kuwaasi oo ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Al-Shabaab waxay sheegeen in ilaa iyo hadda gudaha hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan, welibana dagaalyahanadooda ay gacan sarreeyaan. Mar weliba aagaarka hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa laga maqlayaa dhawaaqa gaadiidka gurmadka degdega ah, kuwaasi oo qaadaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha weerarkan socda. Dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaa ceeb ku ah in ku dhow 20 saacadood in dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteel u dhow xarunta madaxtooyada. Lama oga ilaa iyo hadda inta saacadood ay ku qaadan doonto ciidanka dowladda inay soo afjaraan weerarkan Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo ku dhow xarunta madaxtooyada.
Marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin. Waxaa idinka codsanaya in aa usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa. Aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah. Marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag hadda ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin. Waxaa idinka codsanaya in aa usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa. Aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah.